Professor Gacal, guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, marka hore waxaan kaaga mahad celinaa waqtiga khaaliga aan siisay. Waxaan kugu soo dhaweynaa TV-ga caalamiga Universal ee soo dhow, guddoomiyaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waa mahadsan tahay Maxamed Roberto, waa mahadsan tahay, waa ku dhowahay.
Guddoomiye, jaamacadiina ardayda ma siisiin oo maxaa borta studio ma u dirtiin?
Bismillaah. Horta marka koowaad, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, sida ay magacaas ka muuqda, waa jaamacad ay dadka dhan ay isku mid yihiin oo ay isku fursad ay leeyihiin. Jaamacaddu waxay ka kooban tahay laba daraasadood ay ka kooban tahay. Mid waa daraasadda post graduate-ka oo takhasusaadka ah, midna waxa waaye tan undergraduate-ka ah. Guud ahaan jaamacaddu waxay ka samaysan tahay ma ka kooban tahay 13 kuliyadood oo 12 kamida ay yihiin kuliyadaha bachelorka ama kuliyadaha undergraduate-ka ah iyo hal kuliyad oo ah kuliyadda takhasusaadka ah. Kuliyadaha undergraduate-ka ah waa 12 kuliyadood saan kuu sheegay. Gedigoodna waa free oo ardaydu waxay wax ku bartaan lacag la'aan ay wax ku bartaan. Markay dhammaystaan kuliyadahaas kala duwan ay dhammaystaan, waxay u gudbi karaan inay qaataan waxbarashada sare ama post graduate inay qaataan. Laba nooc ay ka samaysan tahay ama ay ka kooban tahay. Qayb waa wadanka gudihiisa oo isla jaamacaddu ay bixiso, qaybna waxa waaye dibadda waaye oo waa fursado waxbarasho oo ayna siiyaan dowladaha iyo jaamacadaha aan xiriirka la leenahay. Kuwaas waxay ku xiran tahay marka midda ay gudaha uu ka baranayo ardaygu waa lacag waaye, inkastoo ay tahay lacag jaban, laakiin tan dibadda ah waa lacag la'aan oo waxaa noogu deeqday ama na siiyey jaamacado saaxiibo aan nahay iyo dowlado aan saaxiibo nahay.
Kan oo dibadda loo diro, xaggee loo diraa, wadamasha loo diraa?
Waa kala duwan yihiin. Waxaa loo diraa wadamada maxaa la yidhahdaa Carabta oo sida Masar iyo Qatar. Kuwa kale oo dibadda ayagana waxaa loo diraa ama China ama maxaa la yidhahdaa Talyaaniga ama Bulgaria, wadamo kala duwan oo Ingiriiska, Turkiga, wadamo noocaasa loo diraa. Marka guddigood ama Bakistan xataa waa u dirnaa. Marka halkaas wax kusoo bartaan ardaydaas.
Professor, shirkan ka furmay Trieste sana hore waa kasoo qayb gashay, kan waa kasoo qayb gashay, maxay ku kala duwan yihiin labada shir?
Labada shir horta ujeedada ugu weyn waxa waaye waa kulan ay samaysay ama ay sameeyeen jaaliyadda degan halkan magaaladan Trieste degan, laakiin asalkiisu wuxuu ka yimiday waa urur ay samaysteen dadkaas Soomaaliyeed oo halkan degan muddo dheer deganahay. Ujeedadu waxa waaye sida ay ayaguna isu caawini lahaayeen, isu kaalmay lahaayeen, dalkoodina ay uga warhay lahaayeen. Ururkan wuxuu u taagan yahay marka inuu isku xiro labada shacab ee Talyaaniga iyo Soomaaliya, inuu isku xiro gaar ahaan dhinaca cultureka iyo waxbarashada iyo horumarka dhaqaalaha. Arrimahaas u taagan yahay. Kii sanadkii hore iyo kan waxay ku kala duwan yihiin, kii sanadkii hore wuxuu ahay bilaaw uu ahay, wuxuu ahay marka shir ku dhacay qaab sida kanu ku dhacay aan ahayn oo ahay macnaha waa markii koowaad oo wax la sameynaya. Waadna garan kartaa marka koowaad in wax badan ay qaldami karaan, laakiin kan wuxuu ahay waxyaabo laga fiirsaday qaabka loo sameynaya. Marka agaasinka way ku kala duwanaayeen, waxay kale ku kala duwanaayeen waxa laga hadlayana ku kala duwanaayeen. Kii hore wuxuu ahay bandhig laga lasoo bandhigayay Xamar iyo say ahaa jirta Xamar. Kanna wuxuu ahay bandhig looga hadlayay ama doodo looga hadlayay qaabka horumarinta dalka loo horumari lahaa dhinaca waxbarashada iyo dhaqaalaha weliba.
Hadda maxaa laga fili karaa?
Runtii waxaa soo bixi doona communique soo bixi doona ku aadan wixii laga hadlay iyo waxa la higsanayo. Marka ma rabo inaan ka hor dhaco kulleyba, laakiin waa soo bixi doonaa communiquegaas. Laakiin haddii aan guud mar aan kuu sameeyo, waxaa kasoo bixi doona ama kasoo baxaya, haddii aan la yidhahdo, in la sameeyo maxaa la yidhahdaa wadatashi dheeraad ah oo ay isugu yimaadeen dadka halkan ku kulmay oo ka kala yimaadeen meelo kala duwan ka yimideen, in ay yeeshaan bal sida lagu horumari karo wadanka, lagu horumari karo weliba dhinaca dhaqaalaha, iyadoo loo marayo farsamada gacanta loo marayo. Marka wax ugu weyn oo soo kordhay wuxuu ahay in xoogga la saaro.
Farsamada gacanta, xirfadda gacanta ay maaragtay ardayda Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed dhalinyarada ah sidai u heli lahaayeen. Maxaa yeelay, ardaydaas soo waxbarashada soo dhammaysata oo ama jaamacad dhamaysa ama dugsiga sare ka baxda waa inay yeeshaan xirfad ay ku shaqaystaan. Laakiin haddii la yidhaahdo waxbarasho dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, jaamacad, intaasoo sano ayay qaadanaysaa. Wadankana shaqa la-aantu waa aaday u badan tahay oo ilaa iyo 73% dhalinyaradu waa shaqa la-aan. Marka qaabka keliya oo shaqa la-aantaas lagu baabi'i karo marka waxaa waaye in dhalinyaradaas loo sameeyo xirfad loo sameeyo, kaas uga duwan yahay marka.
Professor, ugu dambeyntii dadka ku dhegeystay guud ahaan, gaar ahaan ardayda wax barata, maxaa usoo jeedin lahayd?
Waxaan u jeedinayaa marka koowaad, Soomaaliya waxay maraysaa xilli xasaasiya maraysaa, xilli waxay maraysaa adduunka ay ka socdaan dhibaatooyin waaweyn oo dagaalo, abaaro, maxaa la yidhahdaa, shaqo la-aan, tahriib, yacni dhibaatooyin waaweyn adduunka ka socda. Innaga waddankeeni waa waddan khayraad badan leh. Dhallinyaradeenana waxay u tahriibayaan wadamo shisheeye oo wax uga horeeya aysan jirin. Marka waxaan leeyahay marka koowaad, horta bal marka hore waddankeena aan aamino, dhallinyaradu ha aaminaan waddankooda. Waddankooda wixii ay ku heli lahaayeen meel kale kama helayaan, waxay meel kale ka waayeenna waddankooda ayaa u yaalaan. Marka waxaan leeyahay in la aamino waayo waddanka. Waddankeenu waa khayraad badan yahay. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa biyo sacbadaada lagaga dhargaa. Dhul shisheeye wax yaalla ma leh. Waa meel wax walba la yaryaraynayo oo yaanyada xabad xabad loo gadaayo, qudaar xabad xabad loo gadaayo. Waxaa soo socota in bariiskana xabad xabad loo gado. Marka waddankeena ayay barwaaqa taalahay. Marka waxaan leeyahay hoos ha loo fiiriyo dhaqaalaha waddankeena ceegaaga ee leh bad, ee leh beri, ee leh xoolo leh, ee bad leh. Marka waxaan leeyahay waddankeena ayaa khayraadka ku dhan yahay, biidni illaahina waan gaari doonaa haddii aan la yiraahdo. Marka waxaan leeyahay waddankeena ha loo soo jeesto.
Aad aad baad mahadsan, professor, shaqo wanaagsan.
Aad aad mahadsantahay.
Maxamed Roberto, Universal TV, magaalada Trieste ee dalka Talyaaniga.